Halkani oo ah deegaanka Cawad Gowre oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaa wakhtigan ka hirgalay mashruuc guulaystay oo dadka iyo dunyadaba ka haqabtiray baahidii biyo la'aaneed ee hore uga jirtay deegaankan. Waxaana balli biyoodkan bulshada u hirgeliyey Injineer Xuseen Cabdi Cawad oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh.
Halkan ayaan imi muddo Maraykan baan ka imi. Markaan soo retire garoobay ayaan niyadda geliyey inaan halkan ummadda communityga meeshan ku nool inaan uga qodo dhaam. Dhaamkii waan qoday. Marka waxa aan waxay faa'iido weyn u tahay communityga bay u noqotay. Waa taa arkaysaan sawirada arkaysaan, adhigii iyo geelii iyo dameerihii dhaankii cid waliba ay ka cabayso. Halkan waxa ugu horreeye aan hay'ad ka dalbaday qolalayaa WHH ayaa waxa ay ii sameeyeen. Waxaana arkaysaan taangigana arkaysaan, solarna way ku xidhayaan. Arrimahan ii suuragelaya inaan sameeyo, alxamdulilaahi. Maanta waa taa intaasoo xooli kumayaal adhiya iyo geela ayaa ka cabaya. Waa wax Ilaahay loogu shukriyaa maanta, iyadoo aanay dhul dadkan communityga areada meesha ku nool oo ah kumayaal ah aanay biyo markii hore haysana iminka haystaan. Biyahan waa bilaash, berkadna waan ka sameeya, berkadu waa bilaash. Wuxuu uun baan doonayaa inaan u sheego dadka qurbaha ka yimi inay communitiskoodii ay xasuustaan, oo dad badan baa qaban kara intaa aan qabtay. Marka waxa aan doonayaa bal inay indhaha saaraan oo ree qof 10 qof haddii la helo, 15 qof la helo, oo qof waliba intaa in leeg ama in ka yarba sameeyo, dadku wuu ka faa'iidi lahaa.
Bulshada deegaanka ayaa iyaguna ka mahad celiyey ballibiyoodkan loo hirgeliyey.
Dhaamkan biyaha ee halkan laga hirgeliyey uu hormuud u yahay Xuseen Cabdi Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo hay'adda waxa weeye fulisayba. Biyuhu waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee bani aadamka waxa weeye ay xagga Ilaahay subxaana watacaala u horumarsadaan, in waxa weeye dadka iyo xoolaha meel waxa weeye biyo ay ka helaan loo hirgeliyo, oo ajarka Nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay saqyulmaa. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee waxa weeye la sadaqaysay, sadaqada jaariyada ah, ayay biyuhu ka mid yihiin. Way ku mahadsan tahay hay'adda iyo waxa weeye Xuseen Cabdi Maxamed oo waxa weye hormuud ka ahaaba.
Xooliiba geelii baa ka cabaya, adhigii baa ka cabaya. Waa buqcadaa barakaysan, waxqabadkaa wixii wax ku soo kordhinaya sidaasoo midhan baa la doonayaa in loo wada qabsado.
Haddaanu nahay qaybta reer miyiga, noloshii ilaa xaaguya aadan annagu sidii baanu haynaa ugu taagannahay. Dadka qurba joogta amase magaalooyinka amase baacimajarka dhaamkaa dee ninkaasaa intiqaaliyey, waana laga faa'iidey. Faa'iidada intaa leeg ee malyuun ee malyuun ee malyuun baa yoom wal saacad walba ka cabaysa. Taasoo kale wuxuu dadaal Cabaase waa gaadha haddaynu nolosheenna iyo hamiyadeenna iyo qadiyadeenna dalkeenna u soo jeedinno, wax walba waynu ka gaadhayna.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Nimcadan maanta halkan aanu ka cabbayno iyo qalabkan isku rakiban, Ilaahay baa mahadle. Hay'adda noo qabatay iyo Xuseen Cabdi oo hormuud hawshan ka waday oo isagu hormuud u ahaa, Ilaahay baa mahadle. Maantaba hawl yaraan iyo si fudud oo wanaagsan ayaanu uga cabbaynaa. Weliba waa sii kordhaysaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaynu joognaa madrasadii oo lagu dhiganayo hadalkii Ilaahi subxaana watacaala ee Soomaaliga carruurta loo dhigayo. Halkaa miyiga ahoo biyihii sidii aynu soo aragnay halkii balligii laga hirgeliyey oo Xuseen hormuud ka yahay, jasaahu Allahu khayran, Ilaahay ka abaaliyo. Iminkana madrasadii baynu joognaa. Ardayda kule qaarkood baa iga maqan oo xanuunsanaya, intii kale waa tano waxa weeye waa xaadiro, way joogaan. Dee wax la barto oo lagu tabco waxa u wanaagsan dad lana baro weliba hadalka Ilaahay subxaana watacaala. In sidaa Xuseen waxa weeye uu miyiga ugu tabcayo uga warhayo. Cid kastoo kilibkii hadalka daawataa waxaa la gudboon inay dadkooda ka warhayaan, oo dadka miyiga waxay u baahan yihin waxbarasho, waxay u baahan yihin caafimaad, waxay u baahan yihin biyo.